Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Caawa oo ay taariikhdu tahay 1dii Rajab sida la filaayo 1442kii hijriga, waxaynu ku gelaynaa muxaadaro cunwaankeedu uu yahay min maxaasin iddiin alislaamiyi wa kamaalihi. Mawduucaas waxaynu ku gelaynaa Masjid Rashiid. Bal intaynu ka gaadhnayno insha allahu tacaala ayaynu wax ka tiltilmaami doonnaa. Mawduucu sidiisa waa mawduuc ballaadhan weeye, laakiin waxaa laga bixinayaa waa tilmaamo. Diintu dhammaanteed waa wada maxaasin. Xukun kastoo axkaamta shareecada ka mid oo lasoo qabtaa oo aan maxaasin iyo wanaag koobsanaynin ma jiro, wax nuqsaan iyo ceeba u sugnaatayna ma jirto. Haddii lays yidhaahdo diinta islaamka maxaasinteeda iyo wanaagyaalkeeda ka warrama, macnaheedu waxay noqonaysaa diintoo dhan in laga warramo. Dee diintoo dhan ka warranka laga warramayana laguma soo koobi karo muxaadaro iska daaye, muxaadaraat laguma soo koobi karo macduuda. Ha yeeshee waxaynu tilmaamaynaa usuul guudna waa tilmaamaynaa, tusaalayaalna waa sheegi doonnaa. Waxaynu kaloo tilmaami doonnaa insha allahu tacaala shubahaadka qaarkood oo dadka qaarkood ay ku soo arooriyeen diinta ama ay is yidhaahdeen ceeb uga dhiga, inaynu shubahaadka qaarkoodna ka jawaabno. Ugu horrayn, diintu saynu soo sheegnay dhammaanteed waa wada maxaasin iyo kamaal. Waayo Allah oo khalqiga abuurtay, wax walbana ogoo caliim ah oo xakiim ah oo khabiir ah ayaa diinta soo dejiyey, isagaa sharciyeeyey, cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo khibraddiisaanu ku sharciyeeyey. Xukum kastoo axkaamta sharciga ka midna wuxuu koobsanayaa xikma. Alaxkaamu asharciya waxay koobsanaysaa xikam baaliga. Ficil kastoo ilaahay afcaashiisa ka midii wuxuu ku dhacayaa bixikma. Odhaah kastoo odhaahyadiisa ka midina waxay ku dhacaysaa bixikma. Ilaahayna waa alxakiimu alcaliim. Mufasiriinta qaarkood markay xakiim fasirayaan waxay yidhaahdaan alxakiimu fii sunci, waa kii u xikmadda badnaa waxa uu samaynaayo. Wadaadada qaarkood oo is yidhi tarjama waxay yidhaahdeen waa ka fal suuban, af Soomaali ahaan markaysaga ku tarjumaan. Laakiin tafsiirkaasi waa tafsiir qaasir ah oo macnihii xakiim aan wada tilmaamayn. Siday culammada ahlu sunnati almaxda ay sheegeenna, xikmadda ilaahay kuma tacalluqdo oo keliya wuxuu samaynaayo ama abuuraayo keliya kuma tacalluqdo, ficilkiisoo keliyana kuma tacalluqdo, ee waxa kaloo xikmadiisu ku tacalluqdaa waxa uu odhanaayo iyo waxa uu sharciyaynaayaba, siday ugu tacalluqayso wuxuu samaynaayo iyo wuxuu abuuraayo mid walba. Ashyaada uu abuurayo mid walba wuxuu ku abuuraya bixikma. Saas aawadeed wax ceeba oo khalqigiisa abuurkiisa laga helayaa ma jiro. Shay la odhanayo halkaa munaasib kuma ahayne halkan kaluu kaga habboonaa ma jiro. Shay kastuu ilaahay abuuray wuxuu u dhigan yahay oo u abuuran yahay sidii ugu wanaagsanayd. Bal hadda eegu sida markaa ilaahay innaga inoo abuuray, cidda kale arlada ku abuuran ee arlada gudaheeda ku sugan, bini aadamku waa ka qurux badan yihi. Qaarkood beerkay ku socdaan, qaarkood afar addin bay ku socdaan, qaarkood waxay ku socdaan marka lix addin, qaarkood ka badan bay ku socdaan. Bini aadamku wuxuu ku socdaa laba addin, si qumaatiyana waa u taagan yahay, jidhkiisu waa isu dheelli tiran yahay. Addinka labada addin ma kala dheera, waa dheelli tiran yihi. Faraha addimadaa hoose, addinka midig siday ugu taalla iyo addinka bidix siday ugu taallaa waa isu dheelli tiranta. Farihiisa saa si le'eg, gacmihiisa saa si le'eg, indhihiisa saa si le'eg, dhegihiisa saa si le'eg. Yacni mid walba waxaa loo abuuray sida ugu wanaagsan. Bal indhuhu hadday dhakada ku abuurnaan lahaayeen ka warran xagga sare, bal ka warran hadday midna halkan ku abuurnaan lahayd, midna xagga dambe ay ku abuurnaan lahayd, quruxda hadda markaa qofku leeyahay ma yeesheen. Waxaa loo yeelay wejigiisa, waxaa laga dhigay ka ugu quruxda badan. Waxay soo naqliyaan culammadu qiso. Boqorradii hore boqor ka mida ayaa nin u yimi, waa boqorradii Cabbaasiyiinta. Wuxuu ku yidhi, haweenaydaydii baan waxaan ku idhi, in lam takunii axsana min alqamari fa anti taaliqun. Haddaad dayaxa ka qurux badnaan weydo waad furan tahay. Gabadh yahay, haddaad dayaxa ka qurux badnaan weydo waad furan tahay. Wax mayga furmeen? Culammadii baa boqorkii soo shiriyey. Wuxu uhi masaladan ka jawaaba. Badankii culammadu waxay yidhahdeen way furan tahay. Caalim culammadii ka midaa aamusay. Boqorkii baa wuxuu ku yidhi, maxaad u hadli weyday?
Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aniga waxay ila muuqataa inayna furmin, waayo Allah wuxuu yidhi: 'Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim.' Aadamiga waxaan u abuurnay joogga iyo muuqaalka ugu wanaagsan. Marka joogga ugu wanaagsan maadaama loo abuuray, dee inay dayaxa ka qurux badan taha meesha ku jirta. Marka waxba kama furmin." Boqorkii sidiiba ku qancay. Xukunkiina ninkii waxaa loogu sheegay: "Waxba kaama furmine, xaaskaaga hayso," ayaa lagu yidhi. Waxaynu u jeednaa Ilaahay ficiladiisu iyo makhluuqaadka uu abuuray wuxuu ku abuurayaa bixikma, wa kadalik waxa uu sharciyeynaayo iyo waxa uu odhanaayona wuxuu ku odhanayaa ama ku sharciyeynayaa bixikma. Xukun kastoo axkaamta sharciga ka midna xikmad buu ku fadhiyaa, xikmad buu ku dhisan yahi. Culammaduna waxay yidhahdaan: alaslu fi laxkaami tacliil. Asal waxa u ah axkaamta sharciga ah altacliil, in la sababeeyo xikmooyin loo sheegaa u asala, sidaas ayaa u asala. Ashyaada qaarkood haddii xikmada la garan waayo, macnaheedu maaha xikmadu inayna jirin. Umuuraha qaarkood xikmada sidaa laynoo yidhi ma garanayno. Wa rubbama yucwizana itilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu. Waxaa dhici karta xikmada inaynu garanno inaynu awoodi kari weyno ina seegto, laakiin macnaheedu ma aha xikmaddii haddaynu garan weynay waynay jirin ma aha. Xikmad yaday jirta inaan garanayn fii bacdi alaxyaan, aan garanno ama yaynaan garane, xukun kastoo axkaamta sharciga ka midii wuxuu ku dhisan yahay bixikmah ayuu ku dhisan yahay. Ashyaada culammadu ay fahmi waayaan xikmada looga jeedo waxay ku gaabsadaan waa tacabudi, waa laynagu addoonsaday. Hadda marka leeyahay waa tacabudi, maaha xikmada in la nafyinaayo la leeyahay xikmad loogama jeedo. Xikmana saa looma odhan. Waa iminka haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo: maxaa salaadaha qaarkood looga dhigay afar ragcadood, qaarna looga dhigay saddex ragcadood, qaarna looga dhigay laba ragcadood? Maxaa sujuudaha ragcad kasta looga dhigay laba sujuudood, rukuucahana looga dhigay rukuuc rukuuc qura, rukuuc rukuuc qura maxaa looga dhigay? Maxaa waxa weeye awqaadan loogu gaar yeelay? Waayo salaad kastoo salaadaha faralka ka midi wakhti bay soo gashaa, wakhtina waa baxdaa. Xilligaa xilli aan ahayna lama tukado. Maxaa wakhtigaa loogu gaar yeelay? Maxaa loo kala beddeli waayey? Ta labada ragcadoodoo wakhti duhurka maxaa looga dhigi waayey? Ta afarta ragcadoodoo wakhtiga subaxa maxaa looga dhigi waayey? Ta saddexda ragcadoodoo wakhtiga casarka maxaa looga dhigi waayey? Kullu daalika waxaynu xikamka garanayna maaha, laakiin xikmaa ku jirta Allah og yahay. Culamadu markaa waxay ku gaabsanayaan ashyaada xikmadii la garan waayo waa tacabudi. Macquulul macnaa ma aho. Macnaha sidaa loo yidhi inagu fahmi mayno, garan mayno, ma caqliyaynayno. Ilaahay baa xikmaddaa la gaarka, xikmaddaa garashadeeda Allah baa la gaar ah, inagu fahmi mayno. Waa tacabudi oo laynagu addoonsaday. Axkaamta sharcigu hadday tahay caqaa'id iyo hadday tahay axkaam camaliya furuuc fiqi ah iyo hadday tahay akhlaaqiyaadka, mid walba waxaa loo sharciyey sida ugu wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Bucistu bilxaniifiyati asamxa." Waxaa layla soo diray tii shirkiga iyo baatilka ka iilashada badnayd, milladii iyo diintii ka iilashada badnayd baa layla soo diray. Tii samaaxada iyo markaa dhibirsanaanta u saaxiibka ahayd baa layla soo diray. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa xaniifiya fi tawxiid, waa samxa fi sharaa'ic. Xagga sharaa'icda haddii laga eego, asharaa'ic alcamaliya, sharaa'icda camaliga ah, waa samxa, waa mid samaaxa iyo markaa dhibirsanaan badan, waa mid sahlan, waa mid fudud, fudaydna u saaxiiba. Sharaa'icdii camaligahayd waa saas, waa sahlanta, waa fududa. Xagga tawxiidka iyo ictiqaadkana waa xaniifiya, waa mid ka iilanaysa shirki iyo baatil oo dhan ka iilanaysa. Ya taasaa nabiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Sheekh Albani waa taxsiininaya bimajmuuci turuqih. Allah wuxuu yidhi: "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Waa dhammaystiranto, waa kaamil noqotay kelimaadka Rabbiga. Kalimatu rabbika iyo kalimaatu rabbika labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabci ah, macna ahaanna waa isku mid. Kalimaatu rabbika marka la akhriyo waa qiraa'o markaa waxa sabciye, waxaa macnuhu u dhacayaa kelimaadka Allah, kelimaadkiisu waa dhammaystirmeen, marka kelimaadkiisoo dhan bay ku dhici. Kalimatu rabbika marka la yidhaahdana waa nakiro loo idaafeeyey, macrifo loo idaafeeyo, markaa lafteeda cumuum bay faa'iidaynaysa. Marka kalimatu rabbika waxay la macnatay kelimaadka Rabbiga, kelmadaha Ilaahay iyo hadalka Ilaahay baa dhammaystirmay, awalba naaqis ma ahayn, waxay yihiin qaar kaamila weeye. Sidqan wa cadla, xaal ay markaa run yihiin oo qaar run u saaxiiba ay yihiin, qaar cadaalad u saaxiibana ay yihiin. Culammadu waxay yidhahaan waa sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam.
Xagga akhbaarta iyo wararka uu sheegay, kelimaadka Ilaahay ay sheegeen, Allah kelimaadkiisu hadalla khabarrada ay sheegeen iyo wararka ay sheegeen waa wada dhab, xabad beeni kuma jirto. Maxaa la yidhahdaa runta? Runta waxaa la yidhahdaa sida ahlu sunnati waljamaca ay ku ijmaacsan yihiin, alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic. In laga warramo wax waaqica waafaqaya ayaa waxaa la yidhaahdaa run baa la yidhahdaa. Tacriifka Ahlusunna waljamaca waa kaas. Beenna maxaa la yidhahdaa? Beenna waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa in lagu warramo wax waaqica khilaafaya in lagu warramo ayaa waxaa la yidhahdaa, waxa jira wax khilaafsan in lagu warramo ayaa waxaa la yidhaahdaa been ayaa la yidhahdaa. Ha loo badrheedho ama yaan loo badrheedhin. Looma shardiyo beennimada inuu qofku u qasto u badrheedho, laakiin hadduu sheego wax waaqica khilaafsan uu sheego, waxay noqonaysaa been buu sheegay. Tacamudka waxaa loo shardinayaa xagga dembiga uu qofku ku dembaabaayo. Sidaas aawadeed baa xadiiskii ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qaydka mutacammidan waxay faa'iidaynaysa in waxa weeye kadibku hadduu u dhaco biduuni tacamud inaan waciidkaas iyo goodigaasi u sugnaanayn. Mutacammidanna waa xaal. Qaacidada carabiguna waxay tahay alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalku sifo wuxuu u yahay lisaaxibi alxaal, qayd iyo shardina wuxuu u yahay licaamili alxaal. Xaalka caamilkiisu waa maxay? Waa kadaba. Saaxibkiisu waa maxay? Waa ka kadibku ka dhacaayo, faacilka kadaba ah. Marka xaalkii wuxuu noqonayaa wasfun fi lmacnaa, xagga macnuhu sifo ka yahay. Marka qayd iyo shartu u noqonayaa caamilulxaalkii oo kadaba ah, waxaana shardigaa loogu daray si waciidku markaa ugu rumoobo. Waayo wixii khata'a ummadda looma qabto. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Qaala Allahu qad facaltu. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, markay mu'miniintu sidaa ku ducaysteen, Allah wuxuu yidhi waan yeelay oo idiin qaban maayo o idinku ciqaabi maayo waxa ku kama'daan ama waxa ilowdaan. Marka wax allo wixii khabara ee Qur'aanka ku yimi, wakadalika fi lkutubi almunazala, khabar kastoo ku yimi ama khabar kastoo Allah sheegay waa wada run, wax waaqica khilaafaya kuma jiro, laa fi lmaadi walaa fi alxaal walaa fi lmustaqbal. Saas aawoodee xabad beena laga soo qaban maayo. Waxyaalaha qaarkoodoo gaaladu ay sheegaan oo yidhahdaan sidaasaa kitaabkiinuu sheegay, wax jirana ma aha, waa laba mid. Ama waxay sheegayaanay leeyihiin kitaabkiinaa sheegay baan kitaabku sheegin, ama waxay leeyihiin wax jira ma aha ayaan weliyaga cilmigoodu gaadhin. Waxyaalo badan baa wakhtiyada qaarkood ay sheegi jireen. Waxay dadka qaarkood aad ula yaabi jireen oo gaalada ka midii, doofaarka maxaa loo xaaraantinimeeyey? Waxay beryo dhoweed ogaadeen inay markaa ku jiraan waxyaalo markaa jeermisyo aad khatar u ah inay ku jiraan, aad iyo aadna u fara badan. Markaasay waxay yidhahdeen sababtii loo xaaraantinimey waa tan. Kadib bay haddana waxay yidhaahdeen dee xal baa loo hayaayo waxyaalahan waa laga dili karaa. War tanba hadda aad dirqi ku soo hesheene, yaa idiin damaano qaaday waxyaalo kale inayna soo bixi doonin? Ile cilmigiinnu waa kooban yahay, ashyaada qaarkood markaa dhowaan baa hesheen, wax kalala laaban. Intaa aragtaan oo keliya umuuruhu ma aha, waxyaalo kaleoo laaban baa jira. Waxaa dhici karta ashyaada qaarkooda la leeyahay sax ma aha inay tahay faham caalim ka fahmay aayaddana aksara min tafsiir lagu fasiray. Dabeed fahamka caalimkaasi ka fahmay baa waxaa dhici karta inuu qalad noqdo mar hadday tafaasiirtii kala duwan tahay. Laakiin ma dhici karto shay sariix ku ah oo aan wax kale aqbalayn ama culammadu ku kulansan yihin macnihiisu inuu sidaa yahay inay noqoto waxaan jirin oo waaqaca khilaafaya inay noqotaa ma dhici karto. Qur'aanku caqiidada uu sheegayaa waa caqiide qummanoo toosan. Wuxuu ku baaqayaa alkitaab wasunna, arkaan uliimaan, in Allah la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rasuulladiisa la rumeeyo, yowmul aakhirka la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, qadarka la rumeeyo. Waa arkaantii iimaanka lixdahay, waa umuur ghaybi ah. Rumaynta la rumaynaayo waa iimaan bilghayb. Kitaabkii waa aragnaa, laakiin sida Allah u soo dejiyey waa ghayb. Nebigii ummaddu waa arkayaan oo ciddii la kulantay waa aragtay, laakiin in nebi laga yeelay waa arrin markaa ghaybi ah, laakiin dalaa'il iyo waxyaalo caddaynaya ayaa jira. Caqiide quman buu ku baaqayaa kitaabku. Waaxidnimada Allah iyo in Allah keligii la caabudo ku baaqayaa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad Walam yakun lahu kufuwan axad. Waa caqiide quman. Allah oo keliya in la caabudo ku baaqaya. A arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Khalqigoo dhan Allah baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Cid Allah la abuurtay ma jirto. Hal min khaaliqin hayru Allah? Allah maadaamuu khaaliqii yahay oo isagu khalqiga abuurtay, cidina aynay la abuurin, cidina aynay ku kaalmayn, xaq wuxuu leeyahay keligii in la caabudo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa loo daliishanayaa abuurka Allah khalqiga keligii abuuray inuu xaq u leeyahay keligii in la caabudo. Tusaale caqli ah, walilaahi almathalu aclaa. Cidi hadday kuu samafasho, wanaag kuu samayso, wanaaggii ay kuu gashay cidaan wanaaggaa la samaynin, intaa in la egna aan kuu tarin, inaad isaga ugu mahadnaqdo, ciddii markaa wanaagga kuu samayso oo kuu samafashayna aad markaa u shukri naqi weydo, midaan xabbad kuu samayn wanaag iyo samafal ana aad ugu shukri naqdo, ya oo aad ku ammaanto oo aad ku qadariso, say u muuqataa? Waxaan ka hadlaynaa qof adiga kula mida oo sida adiga lagu abuuray loo abuuray, oo intaad ku dhalatay inteeda ku dhashay, ha yeeshee xoogaa yacni markaa hayntiisa ama markaa adduunyah markaa hayay, dabeedna markaa samafal kuu sameeyey, ixsaan buu kuu falay. Kuma abuurin, adaan jirin kuma jirsiin, kuma korin, caafimaadka isagu ma bixin, nolosha isagu ma bixin, caqliga isagu ma bixin, jiritaankaaga iyo jirsiintaada isagu ma bixin oo kuma jirsiin. Xoogaa samafal buu kuu sameeyey. Inaad intii ugu shukri naqi weydo oo cidaan xabad kuu gelin aad ugu shukri naqdaa, gaboodfal weyn inay taad garanayso. Ya waa idinka maqlay inay waxa weeye ruuxa abaalka loo gala hadduu abaalkii gudi waayo, dee in lagu dhaleeceeyo, qaarkood gabaye loogu tiriyey. Ya waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiina xaashee nin libi kaa xisliye xumihii waa yaabe. Bal waxaad ka warrantaa, walilaahi almathalu aclaa, adaan jirin ilaahii ku jirsiiyey ee ku abuuray ee kaa keenay min alcadam. Adaan jirin buu wax jira kaa dhigay, adaan noolayn buu wax nool kaa dhigay, adoo daciifa ayuu ku koriyo mid xoog badan kaa dhigay, adaan markaa caqli lahayn ayuu caqli kuu yeelay, cilmi kuu yeelay, garashuu ku siiyey, ya xoog buu ku siiyey, cilmi buu ku baray. Ila cilmiga haddaan Allah kuu furin oo Allah aanu ku barin, cilmiga baran maysid, noocu doonaba cilmigu ha ahaado. Nicmat aliijaad iyo nicmat alimdaad, nicmadii jirsiinta iyo nicmadii arsaaqidda iyo barbaarinta, mid walba kii kuu galay, ya oo sidaa kaa yeelay mid jira kaa yeelay oo caqli leh oo wax garanaya oo samac iyo basar leh, muuqaalkaa wanaagsan iyo quruxdaa kuu yeelay, xooggaa kuu yeelay. Mar baad daciif ahayd aanaad kaadida iska bi'in karayn, ya oo lagaa bi'inayo, kadib saasuu kaa dhigay. Inaad isagii ka abaalka darto, cid kale iyo isaga wada caabuddo, amaba isagii intaad ka tagto cid kale caabuddaa, gaboodfalkii ugu weynaa miyaan ahayn? Wa acdamu adulm, waa dulmikii ugu weynaa. Diinta islaamku waxay sheegaysaa Allah oo keliya in la caabudo, isagaana xaqu le in keligii la caabudo. Yaa Mucaadu, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala Allah? Qaala: Allah warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Allah addoommada ku leeyahay waa inay Allah caabudaan, waa inay waxba ugu shariig yeelin la wadaajinin. Wa xaqu alcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiinna waa inaanu cadaabin cidaan Allah u shariig yeelin, waa inaanu cadaabin. Kaasina waa xaqa addoommadu Allah ku leeyihiin. Tawxiidkii waa sahlan yahay. Ictiqaadkaasi waa ictiqaad saxiix ah, waa ictiqaad waafaqaya, yacni mantiqiyo caqliga waafaqaya, caqliga kama hor imanayo. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan: alsharcu laa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquul, walakinahu qad ya'ti bima taxaaru fiihi alcuquul. Sharcigu lama yimaado wax caqliyadu mustaxiil ka dhigayaan oo aan dhici karin. Laa ya'ti bilmuxaal waqad ya'ti bilmaxaar. Shay caqligu ku wareero sharcigu waa la yimaadaa, laakiin wax uu mustaxiil caqligu ka dhigaayo aan dhici karin, waxaan dhici karin caqligu ka dhigayaa, sharcigu lama yimaado. Ashyaada qaarkood waa jirtaa caqligu inuu ku wareeraayo, lakiin haddana maca dalik caqligu wuxuu ka dhigayaa shay mumkin oo suuragal ah, ee shay mustaxiila kama dhigayo. Caqiidada diintu la timi maaha ictiqaad ka hor imanaya caqliga, mid ka hor imanaya caqliga saxiixa mid ka hor imanaya maaha.
Waa dhici kartaa dadka qaarkood inay waxaas caqliga anigu waafiqi maayo, laakiin caqligii saxiixa ahaa miduu isku waafaqaya ma aha, waayo alcuquul mukhtalifa, caqliyadii waa kala duwan yihin. Haddii caqliga hebel waafiqi waayo, dee dad badan baa caqliyadooda waafaqayaan. Ya sheekh baa wuxuu yidhi: layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunna. Alla jeclaan lahaaya inaan garto caqliga lagu xukumaayo kitaabka iyo sunnada. Mutaakhiriinta qaarkood ba waxay leeyihin: idaa tacaarada alcaqlu waalnaqlu qudima alcaqlu. Caqliga iyo sharcigu hadday iscaaridaan, waxaa la hormarinaya caqliga. Markaasaa sheikh radinaya wuxuu yidhi: oo haddii la yidhahdo caqligaa la hormarinayaa, layta shicrii biayi caqli yuuzanu alkitaabu wasunna. Waa Taqyadiin Ibnu Taymiya. Caqliga kitaab iyo sunno lagu xukumayo oo kitaabkiiyo sunnaha xukumayaa waa kii? Ma caqliga muctasiliga, ma ka ashcariga, ma ka jahmiga, ma ka muctasilada, ma ka qaraamida, ma ka falaasifada, ma ka ahlu sunnaha? Waa kii caqliga lagu miisaamaya? Masaa'isha qaarkood waxay odhanayaan firaqa qaarkood caqligaa wuxuu ka dhigay mustaxiil. Cala sabiili mithaal, aljahmiya walmuctasila waxay leeyihiin sifaadka in sifaat ilaahay loo sugo sifaat mutacadida caqligu mustaxiil buu ka dhigaya, waayo waaxidnimaday ka hor imanaysaa. Sifooyin badan buu leeyahay iyo waa waaxid isma waafiqi kartay yidhahdeen, waa mustaxiil. Iyaga laftoodaa issii khilaafay. Haddaba jahmiyadii baa waxay yidhaahdeen, waa qolo luntae, caqligu wuxuu mustaxiil ka dhigayaa magacyo badan in Allah loo sugo, oo ruuxa yidhaahda 99 magac baa Allah u sugnaaday, macnaheedu waxay tahay 99 ilaah buu caabudayaa. Muctasiladu waxay war ka daa, war saa maaha. Ya asmaadu waa tacadudi kartaa iyadoo musamaha lagu magacaabay uu mid qura yahay, oo inay magacyadu bataan iyo inka magacyadaa lagu magacaabay amaba isku magacaabay inuu mid keliya yahay isma diidayso. Iyadoo musamuhu waaxid yahay ayaa asmaadu tacadudi kartaa. Jahmiyadu waxay maya, ma tacadudi karto. Waxay ka dhigayaan jahmiyadii mustaxiil inay tahay asmaa mutacadida in rabbi loo sugo. Muctasilana waxay leeyihin maya, mustaxiil maaha. Haddana muctasiladii waxay leeyihiin sifooyin mutacadida in Allah loo sugaa waa mustaxiil. Ashaaciradii waxay leeyihiin iyo maaturiidyadii, war maya, sifaadka kala saara. Bacdu sifaat oo caqligu ku tusinayaa jira, oo cilmiga iyo xayaatada iyo qudrada iyo iraadada iyo samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo baqaagu ka mid yahay. Mar waxay gaadhsiiyaanba ilaa 20 sifay gaadhsiiyaan, marna toddobada ugu bidhaanta dheer ee sifaatu almacaani la yidhaahdo ayay markaa soo gaar yeelaan: cilmun, xayaatun, qudratun wa iraadatun. Adigu marka waxa weeye ilaa 8 sifa ayaa markaa beyt ay ku cabireen. Calaa kulli xaal, waxay yidhahdeen sifaadka caqligu ku tusiyey mooyaane sifaadka inta kale caqligu ku tusin maayay yidhahdeen. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weye caqligii la iskuma waafaqsanaa. Waxaa la yidhi bakaylaa lagu yidhi malaa hadal baa lagula baxayey, bil 3 baad dhimanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi haddii la isku waafaqo bil 3 la isku waafaqsan yahay haddii la helo aan dhintaba. Hadhow baa la arkayaa markaa qaar odhanaya waa 3 iyo maya waa 2 iyo waa 1. Ya dee caqli la isku waafaqsan yahayba haddaanu jirin, sidee kitaabkiiyo sunnadii caqli u xukumaya? Waa midda kale, caqligu cuquushii waa iskhilaafsan tahay. Waa midda kale, caqliga macsuum ma ahoo qalad kama dhowrna. Caqligu waa gefi karaa, mar waa gefayaa, waa garan waayayaa, waa maxduudoo xad buu leeyahay. Waayo cidda caqliga la siiyey waa cid markaa waxa weeye garashadiisu xadidan tahay, araggiisi xadidan yahay, maqalkiisi xadidan yahay, in gaaruu wax ka maqlaa, in gaaruu wax ka arkaa. Ya caqligiisu wuxuu idraakayo garanayaana waa in kooban, cilmulghaybkiis kama garan karo. Xawaasta haddaad eegto waxaa markaa ugu xoog badan aragga iyo maqalka. In mucayanuu qofkii wax ka maqlayaa, intaa wixii ka dambeeya maqli maayo. Araggii hadday noqoto in gaaruu wax ka arkayaa, meel bannaan oo ban ah hadduu joogo, aragtidii markuu saa u sii daayo masaafa maxduuda ayuu wax ka arkaya, wixii ka dambeeya haydhhaydh baa ka gelaya amaba arkiba maayo. Waxaa laga yaabaa inaan u kala garan waxaasi ma qoriba ma qofba, ya weer weer baa laga yaba inu ku noqdo. Wixii ka dambeeyana arkiba maayo. Aragtidii ishu waa gafaysaa. Iminka haddii lasoo qaado madibad biyo ah oo ul toosan lasoo qaado sidaa loo geliyo ama qalin la geliyo, indhahaagu waxay ku tusayaan meesha ushu kaga jirta biyaha inay ka kala jaban tahay. Si kasta ugu fiirso, waad soo saaraysaa, waa quman tahay, waad ku celinaysaa, war meeshu waa kala jaban tahay. Araggaagii baa kuu been sheegay, waana xawaasta ku igu xoogga badnaa. Ka warran, caqligii waa gafayaa, waa qaldamayaa, waxaan sax ahayn baa sax ula muuqanaya.
Wakhtiyada qaar buu ambanayaa. Caqligii in heegga loo sii daayo ma aho laga horbaydho la yidhahdo caqlow iska soco, waa ku dabagelayaay. Ee waxaa la rabaa caqliga in loo hoggaansho, sharciga loo hoggaanshaa la rabaa. Sheekh culamadii hore ka mid ah wuxuu yihi: man lam yaxtariz caqlahu bicaqlihi min caqlihi halaka bicaqlihi. Ruuxaan caqligiisa iska ilaalin oo caqligiisa ku ilaalin, caqligiisuu ku halaagsamaya. Ya caqliga isagaad wax ku garanayso, haddana waa inaad iska ilaalisa caqligu dee inuu meel daran iyo meel daadda iskaa tuuro. Waa inaad xakamaysaa, tidhahdaa waa halkaasi halkaagii maahee ka joog. Haadaan baa dhici karta inuu kugula cararo, ya cilmulghayb oo iska dabbaasho. Waa inaad tidhaahdaa marka waxa baabkaagii ma aha, waxaad garanaysa ma aha. Mar haddaanad garanayn adigu aanad idraakaynin oo arrin aad haleelayso aan ahayn, ya khabaru saadiq baa lagu kaaftoomaaye, waxyigu wuxuu kuu sheegay ka qaado oo raaco dabagal. Laakiin haddii la doono sharciga in la dabageliyo caqliga oo caqligu muqadam noqdo, caqligu wax walba ma kaaga warramaya? Cilmulghaybka ma kaaga jawaabaya? Ya dad badan oo caqli badan baa lumay. Culamada qaarkood waatay ka cabireen uutuu zakaan wamaa uutuu zakaan, yacni fiiraa la siiyey laakiin dahirnaan lama siin. Qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa la rabaa nafta in la dahiraa la rabaa, saasaa la rabaa. Caqiidada sharcigu sheegayaa waa caqiide qumman, waana caqiide sahlan, waa mid la fahmaayo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur'aankii waa la fudaydiyey, waantowga lagu waantoobayaa loo sahlo, loo fudaydiyey, mid ku waantoobayaa ma jiraa. Xagga axkaamta haddii laga eego, axkaamta shareecadu koobsanaysa waa axkaam wada cadaalad ah, waana bixikma, waa soo sheegnay, hadday cibaadaad tahay iyo hadday mucaamalaad tahay mid walba. Labada shahaado qiritaanka la qirayaa waa ruknigii koowaad ee diinta, aruknu alawal, waa labada asal ee diintu ku binaysan tahay: an laa yucbada ila allahu waxdah wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. In Allah oo keliya la caabudo iyo Allah waxa lagu caabudayo in lagala kulmo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Axkaamtaa shareecada mid qalloocan laga heli maayo, mid waliba wuxuu ku dhisan yahay sida ugu fiican. Ma salaaddaa ceebi ku sugan tahay? Ma salaaddaa nuqsaani ku jirtaa? Maya. Waa xidhiirkii addoonka iyo Allah isku xidhaayey, waana afdalu alcibaadaat bacda shahaadatayn. Waa cibaadaadkii cibaadadii ugu fadliga badnayd weeye labada shahaado dabadeed. Waa silatu bayna alcabdi wa rabbi. Soomkii saasi leeg waa taskiya, naftii bay tahiraysaa, sabirkay baraysaa. Zakadii waa ixsaan dadkii loo samaynaayo, rabbina lagu ateecayo. Dadkii baa iskafaalo qaadanaya, waa istabantaabinayaan. Xajkii saas si la-eg, yacni waxa weeye beytkii Ilaahay baa lasoo booqanayaa, amarkii Ilaahay baa la fulinayaa, muslimiintii baa ijtimaacaysa oo markaa kulmaysa. Faralkaa cumriga qofka saaranna waa soo gudanayaan, dembi daadin baana ku jirta. Higilkii muslimiinta oo isu yimi ayaa ku sugan, xikan badan baa ku sugan. Axkaamta mucaamalaadka oo saas si la eego, xukum kastaaba wuxuu koobsanayaa xikan baliiqa iyo masaalix cadiima ayuu koobsanaya. Naftu waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay cunto, waxay u baahan tahay guri, waxay u baahan tahay waxa weeye guur. Kullu daalika waxaa loo yeelay hab, sibaa loo xalaaleeyey oo loo baneeyey, sina waa laga xaaraantinimeeyey. Zinadii baa la xaaraantinimeeyey, guurkii baa la xalaaleeyey. Kasab xalaala la sharciyeeyey oo la baneeyey, kasabkii xaaraantaa la xaaraantinimeeyey. Hadday ribo tahay, hadday markaa waxa weeye markaa khiyaano tahay, hadday laaluush tahay, hadday buyuuca markaa la reebay sharcigu reebay tahay, ama riba ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto. Nahaa can bayci algharar. Lacana rasul lahi sala allahu alay wasalam aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Lacana rasul lahi sala allahu alay slam alraashiya walmurtashi. Waxaa la xaaraantimiyey dulmiga, nahbiga, sariqada, ya kullu dalika waa la xarima. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha baatil ha ku cunina. Maalkii waxaa la su'aalayaa ruuxa xagguu ka soo shaqaystay, xagguuse ku bixiyey. Dariiq baa loo yeelay. Waxa qofku gacantiisa ku haysto keliya kuma kaaftoomi karo, wuxuu u baahanayaa waxa ku sugan dadka kale gacmahooda. Taana waxaa loo sharciyey buyuuc, bayc. Dariiqyo kale wax ku soo geli karaana waa jiraan oo maalkii ugu iman karo, ama ha noqoto ixsaan loo sameeyo ha noqoto, sadaqo la siiyo ha noqoto, hibe la siiyo ha noqoto, hadiyad la siiyo ha noqoto, miiraas iyo dhaxal inay ugu timaaddo ha noqoto, jucaale inay ugu timaaddo iyo baadifad ha noqoto. Kullu dalika waa dariiqyo sharci ah. Cuquuddii waxaa loo qaybiyey qayb marka waxa mucaawadaat, qaybna waa cuquudu tabaruc iyo tawsiqa. Cuquudda markaa mucaawadaadka ee laba shay la isku bedelanayo, la isdhaafsanayo, waxaa loo yeelay shuruud adag. Cuquudda aan mucaawadaadka ahayn oo laba shay aan la isdhaafsanayn, aan la isku iibsanaynin, iyaga waa la sahlay, waayo waa tabaruc iyo ixsaan, shuruudihiisii waa la sahlay.
Waxaa ku jirta xikma baaliga. Qofkii dayn markuu qofka kale ka qaatay, waxaa loo yeelay markaa in la yidhi markaa qor, in markhaatiyaa loo yeelayo, inuu rahan u sii qabsan karo oo sii haysan karo rahan. Kullu dalika waa lixifdi ilmaal. Nikaaxii waxaa loo yeelay yacni shuruudo iyo arkaan baa loo yeelay. Nikaax markaa bannaan oo sharci ah oo mashruuc ah ayaa la sharciyeeyey. Hababkii aan sharciga ahaynee bannaanaynna waa la diiday, waayo shahwadii waa wax ruuxa ku abuuran. Marka waxaa la doonayaa dariiq sharciya in lagu jiheeyaa la rabaa, laakiin shahwadii la yahaa go ama cidhidhi la saaro la yidhaahdo meelba uma dhaqaaqi kartid, lagama dhigin, lamana odhan sida xoolaha u isticmaal oo iska galaabaxa ya, taana lama odhan. Habka ugu fiican baa laga dhigay. Waa u soo noqon doonaa mawduucaas insha Allah. Axkaamta kale shareecadu waa saas la eego, tusaalayaal baynu ujeednaa. Akhlaaqda haddii laga eego, akhlaaqda waxaa loo sharciyeeyey sida ugu wanaagsan, wa badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi walkalimatu tayiba, in dadka kale lagula dhaqmo macruufka iyo wanaagga in la bixiyo. Macruufkaa la bixinaya ha noqdo mid maal ah, kii cilmiga lahaa cilmigiisi inuu wax ka bixiyo, kii caqliga wanaagsanaa ama caqligiisu raajixa caqligiisi inuu dadka wax kaga deeqo, kii farsamo yaqaanay farsamadiisa inuu wax kaga deeqo wax ka taro, kii ra'yi lahaa ra'yigiisa inuu kaga deeqo wax ka taro, kii waxaweye xoolahayey gacantiisa markaa inuu furo oo ka anfaco. Yacni xataa marka qofkii aan wax qaadan karin in loo qaado ama lagu caawiyo. Daabaddii baan wax saaran karayn ama gaadhigii baan wax saaran karayn, war ila qaada, in lala qabtaa waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Waa badlu nada bay soo gelaysa ama badlu macruuf. Wa kafu ladaa, iyo dhibta in la haysto af iyo adinba, aanu qofkii markaa aanad waxba markaa cid dhibin, afkaagana aad ku dhibin, gacantaadana aad ku dhibin, waxaad u geysata aanu jirin. Wa talaaqat lwajhi, weji furan inaad dadka ku qaabisho. Dadka markaad qaabilayso weji furan inaad ku qaabishaa waa shay sadaqa oo fiican, ajar baanu ku helaya hadduu ixtisaabo qofku. Akhlaaqda wanaagsan bayna ka mid tahay qofku weji cabuus inuu noqdo oo wejigiisu markaa uu noqdo weji laga didayo, marka laga arko yacni aan lagu dhiiran karin laga baqaayoba oo laga didaayo, oo mar walba weji cabuus inuu yahay oo markaa la moodaayo inuu cadhaysan yahay, ama dadka uu ku qaabilo si aad mooddo marka waxa weeye inuu aabbihii dilay oo kale, inuu wejiga kab ka dhigo, kab ka dhigo. Tan noocaasi waxay ka mid tahay akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Wejiga waa in la furaa. Weji furaanta iyo marka waxa weeye dhoolla caddayntu xataa caafimaadka qofka waa u fiican tahay, masuubo iyo ajar baa ku sugan. Ya laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Shay macruufka ka mid aha xaqiirin kulay ku tahay inaad walaalkaa weji furan kula kulanto, biwajhin talqin ama biwajhin taliiq. Kelmadda wanaagsan iyo hadalka debicsan, walkalimatu tayiba, hadalka wanaagsani wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan buu ka mid yahay, akhlaaqda wanaagsan ayuu ka mid yahay. Waqul licibaadi yaqulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Hadalba kuu ka wanaagsan yahay in lagu hadlo wey. Dadka waa in lagula mucaamilaa dhaqanka uu ruuxu jecel yahay isaga inay kula dhaqmaan mid la mida waa inuu kula dhaqmaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man axaba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa can innaar falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, kii jecel in janno la geliyo naarna laga fogeeyo, geeridiisu ha u timaado isagoo rumaynaya Allah iyo maalinta aakhiro isagoo rumaynaya, geeridu ha u timaado. Taasi waa xagga Ilaahay. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan. Dadka ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay isaga kula dhaqmaan, ha kula mucaamilo, ha kula dhaqmo. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin in la ixtiraamo, la qadariyo, in la maamuso, in laga dambeeyo, ya in il qalloocan aan lagu eegin. Haddana dadka markuu la macaamilayo wuxuu markaa kula dhaqmayaa sidaasi ka duwan. Wuxuu jecel yahay hadduu xataa qaldamo in loo cudur daaro, laakiin isagu dadka kale markuu la dhaqmaayo wuxuu doonayaa siduu doono inuu la dhaqmo. Dabeecad wanaagsan miya? Maya, maaha, waa dabeecad aan fiicnayn. Akhlaaqda wanaagsani waa taa uu sharcigu inoo sheegay. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yani waxaa laynoo sheegayaa dadka markaa dadka xuquuqdooda ka garoocanaya cadaab inay leeyihiin. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen aayaadkani haba ku soo degaan miiskii raashinka la miisaayey, laakiin xuquuqda dadka laftooda waa soo gelaysaa bay yidhahdeen. Hadduu qofku jecel yahay dadka markuu la dhaqmaayo inay isaga markaa xaqiisa u wafeeyaan, dadkana xaqooda uu ka nuqsaamiyo, Mucaamalada iyo cirdiga ku saabsan iyo qadarinta iyo maamuuska nasiib buu ku yeelanaya aayadda. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa bay yidhahdeen. Marka waxaa la rabaa akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmo. Wa quluu linnaasi xusna. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xaysuma kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xuquuqda markaa dadka in la ilaaliyo, xaqu lwaalidayn, xaqu ljiiraan, xaqu laqaarib, ya xataa naftaadu xaqay kugu leedahay inaad siiso, ubadkaagu xaqay kugu leeyahay siisa, ooridaada, xaaskaagu xaqay kugu leedahay inaad siiso, naftaadu ama jidhkaagu xaquu kugu leeyahay inaad siiso. Fa acti kulla dii xaqin xaqah. Waxaad siisaa mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa siiyo. Shareecadu saasay kaamil u tahay. Gees walba waxay koobsanaysaa wanaagyaalkaasay koobsanaysaa. Waxay koobsanaysaa masaalix oo dhan in la soo jiidaayo, jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid. Wax alla wixii mafaasida iyo dhibaatooyina waa daafacaysa, wax alla wixii masaalix waa soo jiidaysa. Masaalixda ay soo jiidaysana waxa weye waa masaalixda baraxala, aan wax mafsadii la socon, amaba raajixe miisaanka badan oo mafsadada ka miisaanka badan, maslaxadu miisaan badan tahay, almasaalix alkhaalisa aw alraajixa. Mafaasida shareecadu ay burinaysaana waxay tahay waa almafaasid alkhaalisa aw alraajixa, mafaasidda markaa khaaliska baraxala aan maslaxaba u helin, ama mafaasidda raajixe miisaanka badan. Wakada waxaa la mida ta musaawiga layna waa la mid, waayo haddii maslaxada iyo mafsadadu isla ekaadaan, mafsadada laga taxadiraya. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafaca laga hormarinaya masaalixda in la soo jiito. Ahlucilmiga qaarkood waxay tashriica islaamka o dhami wuxuu ku dhisan yahay yani dar'u lmafaasid iyo jalbu lmasaalix buu ku dhisan yahay. Saas aawadeed baa Cizadiin ibn Cabdisalaam kitaabkiisa weyne qawaacidda ah ee uu bixiyey Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam waxa uu ku dhisay qaacidada. Wuxuu shareecada dhammaanteed waxay u wada noqonaysaa yani waxa weye dar'u lmafaasid iyo jalbu lmasaalix, mafaasidana in la daafacaayo, maslaxooyinkana in la soo jiidaayo. Sheekh kale wuxuu yidhi waxay u wada noqonaysaa markaa qaybta jalbu lmasaalix bay dhammaan u wada noqonaysaa, waayo dar'u lmafaasid lafteedu waa maslaxo la soo jiidayo. In mafsadadii kaa baaqataa lafteedu waa maslaxo la soo jiidayo, mafsadadii inay kaa baaqataa waa maslaxo. Marka jalbulmasaalix bay u wada noqonaysaa dheh. Sheikh ka dambeeyaa sidaas iyada ay yidhi. Culamada qaar waxay ka cabbireen dar'ulmafaasidka shareecadu ku dhisan tahay tashriica islaamku, waxay culammadu ka cabbiraan daruuriyaat. Jalbulmasaalixa ay ku dhisan tahay shareecaduna waxaa laga cabbiraa xaajiyaat. Kadib shayga saddexaada raaca wuxuu yahay waa aljaryu calaa makaarim alakhlaaq wa axsan alcaadaat, in lagu socdo akhlaaqda wanaagsan iyo caadooyinka fiican. Taasina waa ta laga cabiro taxsiinaat iyo tatmiimaat iyo kamaaliyaat, waa ta laga cabiro. Marka dhammaan shareecada halkaasay soo wada gelaysa. Shareecadu waxay amraysaa cadaaladda, waxay reebaysaa dulmiga. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Aayaddaasi waxay yidhahdeen waa aayadda ugu kulminta badan khayrka, amarka la amrayo khayrka iyo reebista sharka la reebaayo, waa aayadda ugu kulminta badan. Oo ina Allaha ya'muru bilcadli, alcadli waxaa ku jirta ashaasi waa istiqraaqiya, waxay faa'iidaynaysaa jamiicu anwaaci alcadli, cadaaladda dhammaanteed bay amraysa, cadli oo dhan bay amartay. Ka cadligii waa soo gelayaa nooc waliba. Tawxiidkii waa cadli, waa cadli waxa ugu markaa cadaaladda badan. Marka cadli oo dhan baa la amray, ixsaan oo dhan baa la amray. Waxaa soo gelaya ixsaankii waajibka ahaa iyo kii sunnaha mid walba. Waxaa la amray qaraabada in wax la siiyaa la amray. Waxaa la reebay xumaanta iyo munkarka ayaa la reebay. Wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Wax alla wixii shareecadu diidday waxay soo gelaysaa munkar. Munkarkaa qayb ka midana waxa la yahaha faxshaa, qayb ka midana waxa la yahaha bagyi. Kullina waxaa cammimaaya munkarka ayaa cammimaya. Cadliga sharcigu amraayo wuxuu keensanayaa aana wax la yahay inaan la isticmaalin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Ruuxa waalidkii wuxuu sameeyo isaga loo qabsan maayo, walaalkii wuxuu sameeyo loo qabsan maayo. Waa cadaalad, naf waliba waxay kasbatay leedahay. Ya walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Cadligu wuxuu keensanayaa xataa cidda gaalkee la necab yahay, amaba cidda marka waxa weeye ahlulbidaca ee la necab yahay, ama markaa ruux muslima oo aad markaa waxa weye aanad jeclayn, xataa inaad markaa waxa ku joorfalin ee aad cadaalad u samayso. Haddaad xataad necab tahay, dulmi waa inaad kula dhaqmin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Weliba waxay ku soo degtay dadkii gaalada ahaa, yaan idinku kallifin oo idinku xambaarin nacaybkaa cid necab tihiin inaad cadaalad samayn weydaan, yaan idinku kallifin.
Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cadaalad sameeya, inaa cadaalad samaysaan baa taqwada u dhow. Xataa cidda la necab yahay waa in la cadaalad sameeyaa. Waxaa jira hadal xikmad ah oo Soomaalidu ay yidhahdaan: gaal dil, gartiisana sii. Waa hadal fiican. Qisa la soo wariyey. Qisadaas waxay tahay, Cabdullahi bnu Rawaxa ayaa waxaa loo diray reer Khaybar. Khaybar markay ballanka buriyeen, nebigu waa ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa laga gacan sarreeyey nimanka, waa laga guulaystay, waa la furtay Khaybar. Kadib markii la furtay dabadeed, heshiis baa lala galay gaaladii Yuhuudda ahayd ee reer Khaybar baa heshiis lagula galay beerihii laga furtay, ila muslimiintay ku wareegeene, beeraha ka shaqeeya, ku tabca, wixii ka soo baxa nusow nus bay inoo tahay. Heshiiskaana waxaan idinku sugaynaa intaanu doonno. Sidii bay ku aqbaleen, heshiiskii lagu gaadhay. Beeraha timirtu wakhtiyay go'aano waa la yaqaanin, timirtu goortay baxdo ee ay go'ayso. Iyaga lama aamini karo oo waa khiyaamo badan yihiin. Saas aawadeed waa in laga jeegareeyaa oo intaan timirta la goynin la qiyaasaa timirta ku taalla dhirta, si hadhow lagula xisaabto. Haddii kale in yarba intay keenaan odhanaya intan baa ka baxday, inoo kala bara, wixii kaleo dhanna waa khabaysanayaan. Cabdullahi bnu Rawaxa loo diray xilligii timirtu inay go'do ay ku soo dhoweyd, laakiin weli aynay go'in. Waa khabiir timirta yaqaana. Beerihii buu dhex maray, geed walba waa soo istaagay, waa eegay inta ku taalla, saasuu ugu wareegay beerihii kulli waa maray. Kadib waa ku soo urureen. Waxay isleeyihin dee ninkan waa nin idinla colo, waxaan meesha ka bixin buu dhalada idinka saari doonaa. Hadhowna markaasaa la odhanaya intaa barhkeed keena, markaasaa wax yaroo aan naf lahayn idiin hadhi doonaan. Tay ka baqayaan waa saas, ya iyagoo baqaya ku soo urureen. Dabeedna wuxu uhi: Yuhuudey, khalqiga Ilaahay abuuray kulligood idinkaan idinku necbahay, cidaan idinka idinka necbahay ma jirto, laakiin taasi igu kallifi mayso inaan idin cadaalad samayn waayo, igu kallifi mayso. Saxaabigaa odhanaya, Cabdullahi ibnu Rawaxa, timirta beerahan ku taallaa tirsigeedu waa intaas. Qiyaasihii markii lagu qiyaasi jiray intuu ku cabbiray, qadarkaa kama badna kamana yaraa, waa taqdiir. Waxay yidhahdeen cadaaladda arlada iyo cirkuba cadaaladday ku qumeen, saaad sheegtay weeyi. Shareecada Islaamku waxay ku baaqaysaa in waxa weye wixii khayra la isku kaashado, wixii sharana aan la isku caawin o la isku kaashan. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Waxay ku baaqaysaa Allah iyo rasuulkiisa in la ateeco, daacadooduna mutlaq tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Wa uli lamri lama soo celin daacadii, mar saddexaad lama soo celin. Wa atiicuu haddana lama odhan, wa atiicuu ulilamri lama odhan. Waayo haddii sidaa la odhan lahaa, daacada rasuulka iyo daacada uliamrigaa sinmi lahaa. Ee hadda halkan waa la kala farqiyey. Waxaa laynagu baraarujinayaa daacada ulil amrigu inay muqayad ku tahay daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka, laakiin daacada Allah iyo daacada rasuulkiisu waa mutlaqa. Macnaha caynkaasa waxaa cabiray Alcalaamatu Ibnulqayim baa cabiray, iyadoo sariixana waxay ku soo aroortay axaadiista nabowiga ah oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, ama inama ataacatu fi lmacruuf, iyo fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro, maqal iyo ateecitaan macsidaa lagu ateecayaa oo lagu maqlayaa ma jirto. Haddii looma jeedo wixii kale ka soo hadhay macsida laguma addeecaya lagama wado, saa ha u qaadan. Waxaa loo jeedaa khusuuska macsidaas baan lagu ateecaynin, laakiin wixii ka soo hadhay waa lagu ateecaya inta aanu milladda ka bixin. Shareecada Islaamka waxaa lagu yaqaanaa marka shay la xaaraantinimeeyo oo sharciga lagu xarimo, wax alla wixii waddooyinee geyaysiinaya shaygaasna waa la awdaa. Wax sadu daraa'ic la yidhahdaa jira, sadu daraa'ic, waddooyinka mafsada keenaysaa la awdaya. Waa min maxaasin ashariica. Qaanuunada bini aadamku dejistaan waxaa la yaqaanaa shay baa la mamnuucaya, la odhanayaa shaygaas waa mamnuuc oo la diidaa. Asbaabtii keensanaysay yaday iska furan tahay ayaa shayga khusuuskiisii la diidaa. Hadda ma aragtaa, qaanuunku markaa waxba bedeli maayo, asbaabtii keensanaysaa furan. Sharciyada maxaa lagu yaqaanaa? Wax alla wixii mafsado geyaysiinaya, waddada mafsado geyaysiinaysaa la diidaya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Xubnaha taranka in la ilaaliyo waxaa ka horraysa in marka waxa weeye indhaha la laabto. Waxaa ka horraysa dumarka tabarrujkii inay iska daayaan, inay xijaabtaan, inay waxa weeye isqurxinta marka waxa weeye iyo bilicda dheeraad kale waxale markaa inay suuqa la marin, inay cadra inay soo marin oo suuqa la marin. Kullu dalika waa la diidey. In muqadimadii zinada markaa laga fogaado, walaa taqrabu zina, walaa taznuu lama odhan haddana. Maxaa la walaa taqrabu azina, ha u dhowaanina zinada, ya tahan ka mara, tahan ka fogaada.
Waa in laga dheeraado. Asbaabtii iyo muqadimaadkeedii oo dhan baa laga fogaanaya. Khalwadii baa la xaaraantinimeeyey, ikhtilaadkii baa la xaaraantinimeeyey, raggiiyo dumarku isdhex gelayeen, ya muqadimaadkii zinada la xarimay, kullu dalika waa la diiday. Dumarkii maxaa la yidhi? Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Hadda maarata, ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha fahiya kada wa kada, yacni zaniya. Maxaa la tilmaamaya? Waxaa la tilmaamayaa waxyaalaha zinada sababta u ahi xukunkii zinada inay xagga xaaraannimada ka yeelanayaan, ay xaaraan noqonayaan, taasaa la tilmaamaya. Marka shareecadu waxa weeye saas yadaa bay cadaalad u tahay, saasay markaa shareecadu u wanaagsan tahay, wada maxaasin u tahay, xikam iyo masaalix u koobsanaysaa. Qaybta dambe haddaan u gudbo, dadka qaarkood waxay soo arooriyaan waxyaalahan iska dulmaray oo kollay dee tafsiil badan markaa umuuraha lama geli karo, wa ilaa dee xukum kastoo axkaamta shareecada ka mid ah, hadday weysada tahay, hadday janaabada in laga maydho tahay, hadday salaada tahay, hadday dikriga tahay, hadday markaa tahay waxa weeye axkaamta kale ee shareecada, xukum kastaba dee xikam baliiqa ayaa ku jirta, masaalix cadiima ayaa ku sugan, maxaasin baa ku sugan, dhaliil male. Ya dadka qaarkood intay maxaasintii ka qarsoonto ayaa waxaa dhici kartaa inay moodaan in arrinkaasi uu qalloocan yahay, laakiin ma qalloocne, iyagaa fahamkoodu qalloocan yahay. Qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Waxaa laga yaabaa afku inuu qoonsado biyaha dhadhankooda, xanuun ku sugan ama jiro ku sugan daraaddeed inuu u qoonsadaa laga yaabaa. Waa biyuhu qadhaadha, waar biyuhu ma qadhaadhee, biyaha maxaa ka siya? Biyaha waxba kama siya, carabkaaga wax ka siiyi, dhadhankaaga wax ka siiyi, adaa xanuunsanaya, waa macaan. Qofka kanaacadu ku dhacdo somaydaan arag inuu yidhahdo biyuhu waa qadhaadh, wax waliba qadhaadh u dhadhamaan, waa saas wey. Qad tunkiru alcaynu daw'a shamsi min ramadi, ishuna waxaa dhici karta inay qoonsato ilayska qorraxda, bakooro ama daaf ku sugan, kolba saaad u taqaan, aawadeed inay u qoonsato laga yaaba. Indhihii baa markaa daaf ama bakoora kaga dhacday, markaasaa waxaa laga yaba ilayska qorrax maanta maxaa ka siya, qorraxdii caadi maahayn. Waar waa indhahaaga, xagga qorraxda maahe, waa xagga indhahaaga. Waxaan leenahay dadka qaarkood yani waa xagga fahamkooda. Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Alla fara badanaa mid ceebaynaya hadal qumanoo wanaagsan, dhibtiisuna ay tahay fahamka buka xaggiisa ay ka ahaatay. Fahamkiisa buka, fahamkaa buka markuu ula tegey ayuunbu wuxuu leeyahay waxani waa ma qumana, waxani waa qalloocan yihiin, waxa qalloocanna waa isaga fahamkiisa. Saas yada wey. Nin shaacira oo dee gabyaa ah ayaa dee wuxuu tiriyey gabay, markaasaa xoogaa gabaygiisii la dhaliilay, markaasuu u baanaya mogta ninkii dhaliilay oo dee uu tilmaamaya dee in markaa isagoo kale dee aanu gaari karin, isagay dhici karta dee inuu qaldamo oo dee markaa waxa weeye waxyaala aan qumanayn inuu ku hadlo. Ya markaasuu calaya naxtu alqawaafi min macaadiniha wamaa calaya ida lam tafham albaqaru. Aniga waxay saaran buu idhi qawaafida meelaheedii inaan markaa ka soo xordo oo markaa aan dee gabayga markaa siduu yahay u tiriyo, qaafiyadiisa iyo wasnigiisa ayaa i saaran, laakiin lo'du hadday fahmi weydo dee waxba igama saaraan, ma lo' baan wax fahansiin karaa? Ya yani wuxuu leeyahay cid waxa weeye yacni lo'oo kale ka dhigan baa asalkii ahaan jiray, marka cidaan hadda lo ahayn buu lo ku magacaabayaa, majaaznimo ugu magacaabayaa bijaamici albalaada, faham la'aanta daraaddeed iyo damiinnimada inay kulminayso markaa ugu magacaabaya. Qarinadu waa taas, waa isticaara wey. Waxyaalaha haddaba dadka qaarkood ay dhaliileen bal lafteeda in wax ka yara tusaalayno iyadaynaan ka wada gaari karin, waqtiguna inagu kooban yahay, baa iyada lafteeda loo baahan yahay. Waxyaalaha dhaliilaha la soo arooriye oo dadka gaalada qaarkood ay soo arooriyeen ama mulxidiinta qaarkood ay keeneen, qaar wax magaratiina ay dhici karto inay dee waxa weeye waxay kaga jawaabaan garan waayaan, amaba qaar ay la dhacaan. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo war diinta islaamka maxaa dadka xornimo loo siin waayeyoo diimaha kaleba qofku intuu ka baxu islaami karaa, oo isagoo nasraani ah buu muslim noqon karaa, isagoo yuhuudi ahaa buu markaa muslim noqon karaa, isagoo diin kaloo gaalnimo haystay buu markaa islaami karaa, muslim noqon karaa. Maxaa u tidhahdeen diinta islaamka lagama bixi karo, qofka ka baxaana waa murtad oo dil buu mutaysanaya? Sida kii nasraaniga ahaa diintiisa uga noqon karo oo muslim u noqon karo, maxaa loogu bannayn waayey kii markaa muslimka ahaa amaba islaamay inuu haddana ka noqon karo oo gaaloobi karo ama nasraaninimadiisii dib ugu laabmi karo ama yahuudinimadiisii? Shubhadaasi waxaa la odhanaya waa shubha liidataa, waayo diinta islaamku waa xaqii weeye.
Diimaha kale dhammaantoodna hadda waa baatil. Xaq iyo baatilna in la simo laysaga qiyaas qaato maaha. Waa jirtaa kitaabka injiileed Allah baa soo dejiyey, kitaabka tawraadeedna Allah baa soo dejiyey. Xaq bay ahaayeen. Risaaladaasina waxay ahayd khaas bay ahayd, cid gaaraa loo diray labadoodaba. Nebi Ciise iyo Nebi Muuseba waxaa loo diray dee reer Banu Israa'iil baa loo diray. Wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qawmi khaasa wa bucistu ila annaasi caamma. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waxay risaala caama. Kutubaha horena waxay sii sheegeen Nebi Muxamed in la soo saari doono, waana ku bushaareeyey. Wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Bushaarada lagu bushaaraynayaana waxay tilmaamaysaa in la raaco, la rumeeyo. Nebiyadana dhammaan waxaa cahdiga lagaga qaaday haddii Nebi Maxamed la soo diro inay Nebi Maxamed rumeeyaan oo raacaan oo u gargaaraan. Waid akhada Allahu mihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Marka dhammaan cahdi waxaa lagaga qaaday haddii Nebi Maxamed la soo diro inay Nebi Maxamed rumeeyaan oo ay qiraan oo ay u gargaaraan baa cahdi lagaga qaaday. Waana fulinayaa Nebi Ciise markuu soo dego aakhiru zamaanka, oo wuxuu ku camal falayaa, ku dhaqmayaa kitaabka iyo sunnada, sharcigii Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam. Fa amakum minkum, injiishii lagu soo rogay isaga lagu soo dejiyey kuma camal falayo. Saas aawadeed buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicanii. Maadaamay sidaas tahay oo haddii Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba ay joogi lahaayeen, Nebi Maxamed ay raaci lahaayeen oo ay sharcigiisa ku camalfali lahaayeen, aakhiru zamaanka markuu Nebi Ciise yimaadana sharciga Nebi Maxamed ku camalfalayo, ciddi in la egna aanu ka leexanayn Nebi Ciise aakhiru zamaanka markuu yimaado. Waxay caddaynaysaa markii Nebi Maxamed la soo diray in injiil la nasakhay laguna camal fali karin, waajibna ay tahay shareecada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey in la rumeeyo, la raaco, la hoggaansamo. Saas aawadeed in injiil iyo Tawraad hadda lagu camal falaa oo iyagii la raacaa oo Nebi Maxamed la raaci waayaa baatil weeyi. Cidda Nebi Maxamed raaci weydaana waa gaalo. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha. Waxaana laynoo sheegay inay kufriyeenna waa laynoo tilmaamay. Saas aawadeed dee kufriyo iimaan in la simo ma aha, xaq iyo baatilna in la simo ma aha, in laysaga qiyaas qaatana maaha. Xaq qofku markuu qirayna inuu dib uga noqdaa uma bannaana. Tusaale yar aan idiin soo qaado, waa litaqriib, waan soo dhowaynayaa. Qof baad xaq ku leedahay, xaqaad ku lahayd buu kuu qiray. Wuxuu idhi hebel hebel wuxuu igu leeyahay $10,000 ayuu igu leeyahay, waxaan qirayaa anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, marka markhaati ahaada. Hadhow buu yidhi waan ka laabta. Laga aqbalaya? Ma laga aqbalaya? Lagama aqbalaya. Taasi waxa weeye waa xaq aadmi oo yar oo kooban ee xaqullahi cala alcibaad qofkii qiray wa xaqu rasuulihi labadii shahaadaba qiray, inuu yidhaha dib baan uga laabanayaa, ma dhici karta in laga dhegaysto? Laga yeeli maayo. Sidaa qaadigu ugu xukumaayo aan uga aqbalayn iqraarka inuu ka noqda, iqraarka shahaadateynka inuu qiray inuu ka noqdana aan looga aqbalayn, lagana yeelin. Waa midda kale, gaalnimada la gaaloobo yaday xaaraantoo la ogsoon yahay, haddana waxaa kaloo jira marka kufrigii noqdo kufri marka waxa weeye ridda'a markuu noqdo waa ka xun yahay kufriga asliga ah. Kufru riddati aglad min alkufri alasli binnasi walijmac. Kufriga kufri ridda la yidhahdaa waa ka xun yahay kufriga asliga ah oo asal ahaan qofku gaal ahaan jiray iyo inuu markaa diin ka noqod ku gaaloobay, uu diintii ka laabtay, diintii islaamnimo dib uga noqday, way kala duwan tahay. Raasamaalkii islaamnimaa la ilaalinayaa waa xifduddiin, waa diintii oo la dhowraayo. Daruuriyaadka markaa lixda abaynay ka mid tahay xifduddiin, in diinta la dhowro. Saas aawadeed baa markaa waxaa cuquubadiisu ay noqotay qofka diinta bedela, man badela diinahu faqtuluuh, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi, Bukhaarina saxiixiisa kusoo wariyey, qofka diintiisa bedela dila. Haddii albaabkaa la furana dad fara badan baa gaaloobi lahaa. Marka sida raasamaalkii islaamnimo loo ilaaliyo ayaa ku jirto, xifduddiin baa ku sugan, xifduddiin ayaa ku sugan. Waana khito ay yidhaahdeen yuhuudda qaarkood ay yidhaahdeen, yacni maalinta gelinkeeda horena Maxamed rumeeye, gelinka dambena ka noqda. Ya si waxa weeye dadka la joogaa is yidhaahdaan waar markii horeba waa kuwii islaamaye, laabashaday ka laabteen wax khalad ay arkeen. Dabeedna dad marka waxa weeye iska dhag weyn oo dee iska raaca marba geestii loo jiida ayaa jira. Marka waxay filayeen ya Inay dad soo raacaan. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam dad wanaagsan bay ahaayeen, wax dheg weyna kuma jirto, lakin waxaynu tilmaamaynaa sida yacni iyagu ay isleeyihiin dad baa idin raaci doona, yani markaa iyagaa saas markaa u dhaleecaynaya. Laakiin saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad wada wanaagsan bay ahaayeen, dad quman bay ahaayeen, dad markaa caqli fiican bay ahaayeen. Yacni waxa weeye dad immaca may ahayn, dad dhegweynoo marba markaa cid iska raaca may ahayn abadan. Markay rumeeyeen haddana ka laabteenna mid ay la laabteen oo la noqdeen ma aha sida Yuhuudi filaysay, wax u dhacay ma jiraan. Markaa saas aawadeed arrinka ku saabsan waxa weeye diinta markaa qofka beddela inaan laga yeelayn diinta islaamka qofka ka noqda, sidaas yadaa bay markaa tahay, waana yani xifdi diintii la ilaalinayo la dhowray wey. Masale labaad oo taa la sii xidhiidha waxay ku saabsan tahay maxaa ciqaabta looga yeelay qofkan markaa diintiisi beddelay ee diinta ka noqday dilka looga dhigay. Waxaa la odhanayaa wixii ugu weynaa ayuu markaa hadda ka tegey, acdamu dembin buu la yimi. Dembiga ka ugu weynaa waa dembigaa diin ka noqoshada ah oo dilka waa ka weyn yahay. Maadaamay sidaas tahayna wuxuu mudan yahay oo mutaystay ciqaabta ugu weyn, wuxuuse kaga baadbaadi karaa inuu ka soo noqdo. Baabkii towbaddu waa u furayay, maaha ilaaba ilaa waa la dilaya, maaha waa la dilaya maaha. Arrinka dadka qaar ku celceliya xorriyat lictiqaad sax ma aha, oo qofku uma xor aha wuxuu doono inuu iska ictiqaadiyo. Waa jirtaa dee inaan dadka qaar lagu khasbaynin yacni islaamnimada, oo dee cahdi ama marka waxa weeye jizyo ay jirto, ahlu jizyaha sideeda loo daynayo. Hadduu ahlu jizye yahay jizyadiina aqbalo, axkaamta islaamkana ku dareerayso. Laakiin xorriyatulictiqaad baa ku furan oo ku bannaan ma aha. Ee kaa laftiisa yaan lagu khasbin islaamnimadee, xaaraan bay ka tahay gaalnimadu. Xor maaha, waa addoon. Hadduu addoonnimada Ilaahay diidana shaytaan buu addoon u noqday. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray, dabeedna waxaa lagu imtixaanay naftiiyo shaytaanka inay addoommo u noqdaan. Masale kaloo la xidhiidha, ahlu kitaabka qaarkood waxay yidhaahdeen, war haddaa muslimiinta tihiin, gabadhii kitaabiyadda ahayd ee ama yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd ee aan sinaysanayn, waxaad tidhahdeen waa noo bannaantay. Siday taasi idinku bannaan tahay, ninka nasraaniga ah ama yahuudiga ana gabadha muslimadda u banneeya, si ay u noqoto mucaamala bilmisli, dhaqankiinnii wax la mida in laydinkula mucaamilo. Masalada waxaa ka jawaabay ahlucilmiga qaarkood baa ka jawaabay. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin baa ka jawaabay. Wuxu uhi waxaa la odhanaya ninkan muslimka ah iyo gabadhan kitaabiyadda ah waxbaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya waa maxay? Ninkan muslimkii wuxuu qirsan yahay gabadhan kitaabiyadda ahi nebigay rumaysan tahay oo Nebi Muuse ah ama Nebi Ciise ah inuu nebi Ilaahay yahay oo rasuul Allah soo dirtay inuu yahay ayuu qirsan yahay. Marka haddaba gabadhan muslimadda ah nebiga ay rumaysantaho Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, ninka kitaabiga ha rumeeyo, way ku bannaananaysa haddaad rumayseen. Hadduu Nebi Maxamed rumeeyo muxuu noqonayaa? Ya ninkii kitaabiga hadduu rumeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maada yasiir? Muslim buu dee noqonayaa. Marka adigoo le nebigii ay rumaysnayd ee Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, gabadhan muslimaddii ay rumaysnayd wuxuu ahaa falallow ama beenawaas ayuu ahaa, nebi Ilaahayna ma ahayn, been baanuu sheegayey, waxaana sixir iyo baatil bay ahaayeen iyo asaatiiru alawaliin, dee ma heshiin kartaan. Marka nebigeeda rumee, markaad nebigeeda rumaysana waa ku bannaananaysa. Waa xuja mufxima. Masale kale dadka qaarkood waxay yidhahdaan islaamku dumarka xuquuqdooda hoos buu u dhigay, mas'uuliyaadka waaweyn inay qabtaan waa u diiday. Ninkii waxaa loo banneeyey afar dumara inuu guursado, guur ku kulmiyaa loo banneeyey. Gabadhiina afar nin inay mar keliya kulmiso looma oggolaan. Talaaqii waxaa la geliyey gacanta ninka oo isagaa mulkiyaa la yidhi, oo talaaqa hantiya, hadduu doono furaya, hadduu doonana haysanaya. Gabadhiina talaaqu gacanta uguma jiro, dhaxalkii lagama simin oo lidakari mithlu xadi alunhayayn ayaa laga dhigay labkiiyo dhadigii. Taasi miyaynay tilmaamayn xuquuqdii dumarka in hoos loo dhigay? Calaa kulli xaal shubahaad nooca ku saabsan baa jira. Waa midda koowaadee horta waxaynu tilmaamaynaa marka Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo marar ka dambaysaba dumarku waxay ahaayeen qaar aad iyo aad loogu tacadiyay ahaayeen. Wakhtigii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam hablaha waa la xabaalnoolin jiray, oo inantu markay dhalato ama markay yaro korto ee marka ay noqoto markaa inan xoogaa jirta Ayaa la dili jiray oo god lagu ridi jiray. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waatuu Allah yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinna hallaynina. Marka hablaha waa la layn jiro, xabaalloolin baa lagu samayn jiray. Qaar waxay u layn jireen iyagoo ka baqaaya inay ceebeeyaan, qaarna waxay u layn jireen baqasho ay ka baqanayaan caydhnimo iyo faqri oo ay leeyihiin waxaan siiya uma hayo. Mid ka mida ayaa gebiyey isagoo doonaya inuu markaa bal waxa uu inanta u xabaaloolinaya u dilaayo ayuu doonaya inuu sharxo inuu geeri la jecel yahay. Qaarkoodna waxay u qabeen inay dulli ku haystaan. Waida bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Yani Allah wuxuu inoo sheegaya marka midkood loogu bushaareeyo inan oo laha inan baa ku dhalatay, wejigiisu maalintaa wuxuu noqon jiray mid madow oo dugul ah, murugo iyo cadhow la madow, madow dugul. Yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih. Wuxuu iska qarinayaa maalintaa ragga, waa dhuumanaya, kaannahu inay ceebi u soo hoyatay. Xumaanta waxa loogu bushaareeyey daraaddeed buu la dhuumanaya. Wuxuu isku qaban jiray: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab? Ma wuxuu ku haystaa dulli miyuu ku haystaa mise ciidduu ku duugaa? Miyuu aasaayo ciidduu ku duugaa mise dullu iskaga haystaa? Laba daran lagu duuransiiye, saasuu u qabay. Marka mid isagu aan aasin ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu jecel yahay haddana inay dhimato. Wuxuu uhi: mawaddatu tahwaa cumra sheekhin yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inan mawaddo la yidhahdo dhalay. Wuxuu uhi: mawaddatu tahwa cumra sheekhi, inanta mawaddo la yidhaahdaa, magaceedu waa mawaddo, waxay jeceshahay oday inuu noolaado, waa aabbaheed allowdaah ya odaygaana waxaa farax gelinaysaa caawa inayna gaadhin laqaadumay dhimatu liyi ya. Mawaddatu tahwa cumra sheekhi yasuruhu laha almawtu qabla alleyli low annaha tadrii. Waaba kalamaanba, iyadu waxay is leedahay aabbaha ha noolaado, isna wuxuu leeyahay laqaadu ha dhimato. Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Wuxuu ka baqayaa buu yidhi dadku dabadii inay ku adkaadaan oo ay dhibaan buu ka baqaya. Wuxuu doonayaa geerida uu la jecel yahay inuu sababeeyo sabab falsafi ah oo uu ka dhigaayo inay tahay wax macquul ah. Wuxuu leeyahay sidii u doorka ronayd weeyo, waxaan uga baqayaa inan gumeed xumi intuu helo. Ya inan gumeed kama taqaanin, inan gumeed intuu helo inuu inantaa markaysaga waxaan yani ku ciyaaro, anigu markaan dhinto dabadeed, anigina ma nooli, iyadiina waxaa helay inan gumeed baa helayoo marna nasabcaayaya, marna dullaysanaya, marna garaacaya. Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Wax inantaa lagula xidido sodog loogu noqdo xabaal ka fiicanna ma jirto. Alle xabaal inaan kula xididaa fiican. Marka waxa ay la jeclaayeen waxay dhimashadaas kaan aasinna saasuu la jeclaa badiba. Qaar aan sidaa ahayn waa jiraan oo noolayn jiray oo qaarkood badbaadin jiray waa jireen, laakiin waxaa laga tilmaamayaa arrinka saa'idka ee badnaa baa laga tilmaamaya. Mid kale wuxu uhi: wa inii wain siiqa ilaya almahru alfun wa cabdaani wa duudun cashru axabu ashaari ilaya alqabru. Ya aniga haba lay keeno, yarad ha lay keeno buuri, oo yacni 1000 diinaar ama 1000 dirham iyo laba addoon iyo geel 10a intaaba ha lay keene, alleelay xididaday waxaan ugu jeclahay waa xididka qabriga wey buuri. Waa in intaa la xabaaloo la aaso, la xabaal ku hubsado. Taa kala kaalayba marka la eego dadkii markaa xadaaradda iyo ilbaxnimada sheegan jiray, waxay wakhtiyada qaarkood isku qaban jireen, sida laga soo naqliyo qolyihii Bisadiinta ahaa laga soo naqliyey, mala Istanbul iyo dhulkaas iyo ayay ka talin jireen, inay Yuunaanka ka soo jeedeenna waa dhici kartaa. Waa tan la yidhaha jidaal Bizanti oo kale la yidhahdo. Waxay wakhtiyada qaarkood isku qaban jireen oo ay odhan jireen: qofka dumari ma insaan baa ma xoolaa? Yacni halka ay gaadhsiin jireen noocaas ahaa, siday markaa u cabiidsan jireen iyo siday u geli jireen waxyaalahaasi aad bay isaga badnayd. Islaamka yacni gabadha xuquuqdeeda waa lagu dhowray, waa la ilaashay, xabaalnolintii waa la diiday, xuquuqdeedii waa la dhowray, insaan muxtarama inay taa la tilmaamay. Hablaha barbaarinta la barbaarinayo, la korinaayo, la edbinaayo, fadli gaara loo sheegay oo janno in lagu gelayo laynoo tilmaamay. Ya janno in lagu gelayo laynoo tilmaamay. Waxaa la sheegay xaqa ay leedahay ayaa markaa la tilmaamay. Hooyo markay noqoto, xaqa hooyada waaba laga weynaysiiyey xaqa aabbaha.
Xaqa hooyadu inuu weyn yaha la tilmaamay. Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan markaa suxbada iyo hagaajiyo macaamiladiisa? Qaala ummuk, qaala suma man, qaala ummuk, qaala suma man, qaala ummuk. Markii afraad baa waxaa la yidhi aabbaha. Yani saasaa loo tilmaamay. Waxaa laynoo sheegay xagga markaa waxaweye sawaabka iyo ajarka inay kala mid tahay, iyo xorriyada iyo markaa wax walba inay kala mid tahay, iyo xuduudda iyo axkaamta ay kala mid tahay marka waxa ragga. Wixii sharcigu ka reebay ka duway mooyaane. Asalku inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, waa in axkaamta ragga la wadaagaan. Wixii ay markaa daliil ka duwo unbay kaga duwanaanayaan. Ashyaada qaarkood oo nisfi laga dhigay waa jiraan. Maana taasna waxay ku soo aroortay waa shan umuurood, sida alcallaamatu Ibnulqayim sheegay. Shaykhu alxanaabila fi hada alcasrina Ibnu Caqiil wuxuu ku nadmiyey laba beyt: ta'ti cala alnisfi fi khamsin masaa'iluha macluumatun lidawi alalbaabi walxadaqi, cidqun shahaadatu miiraasin caqiiqatuha suma diyaatu fakhud khamsan cala nasaqi. Shan umuurood baa laga dhigay in gabadhu ay tahay yacni xaqa ay ku leedahay nus inuu noqonayo. Mid waa xorriyada, in nin la xoreeyo iyo in laba gabdhood la xoreeyo waxay noqonaysaa mid isu beegantay. Mid waa shahaadada, fain lam yakuna rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Mid waa dhaxalka, lildakari mithlu xadi lunhayayn. Mid waa caqiiqada, lilghulaami shaataan walilbinti shaatun. Mid waa diyaadka, oo waxa weeye diyada markaa gabadhu waa nus weeye, diyada ninka nuskeed weeye. Marka axkaamaha wixii la kala duway waxay noqonayaan inay kala duwan yihiin, wixii aan la kala duway isku xuquuq bay noqonayaan, isku xuquuq ayay noqonayaan. Ama arrinka ku saabsan in mas-uuliyaadkii waxyaalaha caamkaa loo diiday, dee sharcigu wuxuu siiyey qawaamada iyo maamulka ragguu siiyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Qawaamadii waxaa la siiyey ragga, mas-uuliyadday leeyihiin, mas-uuliyadda ayay leeyihiin. Caqligoodu maadaama iyaga kaamil yahay, iyaguna wadaa'if kale iyo shaqooyin kale ay leeyihiin, shaqooyinka kale ay loo gaar yeelay. Hadda ma aragta, maaha in la xaqiray markaa mas-uuliyadda loo diiday, laakiin waa murabbiyat alajyaal. Waxa weeye waa warshaddii markaa soo saaraysay ubadka ee mujtamaca barbaarinaysa. Haddii warshaddii markaa waxa weeye loo diro shaqo kale, tarantii xaggay marays? Yaa ubadkii dhalaya, yaa ubadkii nuujinaya, yaa ubadkii barbaarinaya, yaa ubadkii xidaanaynaya? Ya yani waxa weeye dumarkii waa cawro, almar'atu cawra, fa ida kharajat istashrafaha ashaytaan. Waxaa la amray gurigeeda inay ku sugnaato, gurigay marka waxa weye mas-uul ka tahay. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Hadda maarata, yani waxa weeye waxbay ka mas-uul tahay, mas-uuliyaddaa lagu aaminay inay ka soo baxdo wey. Haddii wax la baro markaa gabadhii, waxa weeye mujtamacay anfacaysaa. Alummu madrasatun ida acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Marka waxa weeye wadaa'if baa loo kala yeelay, shaqadii baa la kala jiheeyey, taxqiir la xaqiraya maaha. Ta kale, mas-uuliyaadka waxyaalo badan oo aynay gabadhi u munaasib ahayn baa ku jira, oo dee ay caqlan aynu u garanayno, inta kalena sharcigaa inoogu daray aynaan markaa waxa sideeda u idraakayn, aynaan u garanayn. Mas-uuliyaadkii oo dhan waa laga reebay. Maamulada guud waxa ku saabsan dumarku inay qabtaan waa la diiday, sharcan baa loo diiday. Ya caqligeenna aan ku garanno waxa sidaa loo yidhi yamaynaan ku garanno. Hadda maaragta, dumarkii waa naaqisaatu alcaqli, sida markaa axaadiista ku soo aroorta oo ku timi. Mas-uuliyaadkana waa mas-uuliyaad markaa weyn. Yani dumarkana caatifadooda badan oo caqligooda isticmaalka isticmaalayaan waxaa ka badan caatifadooda shaqaynta shaqaynaysa. Gabadhii marka waxa ma fulin kartaa markaysaga waxa go'aan dil ah? Ma fulin karta. Go'aan dagaala ma qaadan kartaa? Go'aan dila ma fulin kartaa? Yani waxa weye marka waxa qofkii dilka lagu xukumayey oo marka waxa weeye marka calaacalo ooyo, yani caatifadii baa qaadaysa, way isbeddelaysaaba. Ya ka daaya, ka jabiya. Hadday qisaas tahay, hadday wax kale tahayba, waa baajinaysaaba. Yani waa jiri karaan markaysa afraad naadir ah, laakiin annaadiru laa xukma lah. Shayga naadirka ay xukum ma leh. Waa la odhan karaa markaysaa gabadh baa beri soo baxday caynkaas oo dagaalanto oo markaysaga dagaalada hogaamiso oo boqorad ahayd oo keyta oo keyta ahayd oo sidanay sidan ahayd, waa la sheegi karaa. Laakiin waxaa la odhanayaa taasi waa naadir iyo dhif hadday jirto. Wanaadiru laa xukma lah. Shaygu hadduu naadir yahayna xukum ma leh. Axkaamta waxaa lagu xidhaa shayga haalibka ee faraha badan leh ayaa lagu xidhaa. Shayga haalibkaana waxaa la yaqaanaa inaanay sidaas ahayn baa markaa lagu yaqaanaa. Arrinka ku saabsan marka waxaa talaaqa in ninka loo dhiibay, ninku waxa weeye isagaa gabadha doonay, isagaa loo guuriyey, isagaa mas-uul ka ahaa. Yacani waxa weeye marka la eego usrada, madaxa usradu waa ninka, ninkaa mas-uulka ah. Waxay gaaladii leeyihiin marka maxaa ninka loo siinaya mas-uuliyadda? Hadda qolyaha markaysagaa dee Yurub iyo tegay waxaabay leeyihiin mas-uuliyadda waxaaba le gabadha, gabadhaa baawar badan. Wadaad baa wuxuu ii sheegoo yidhi Dadka Yurub jooga ya yacni waxa weeye gaaladii waxay u buunbuunisay dumarkii. Marka waxa weye baawarka badan waxale gabadha, iyadana waxaa ka sii baawar badan ilmaha yar. Waa cagsi, waa ra'san calaa caqib, waa duni markaa madaxeedii manje loo celiyey, manjaheediina madax loo celiyey. Ya meesha leeyahay ilmaha yar baa ugu baawar badan, bal ka warran aan caqligiisa ku fillayn. Markaasaa odayaasha qaarkood marka dee waxa weeyaan ay iyadu ku xumayso ayuu ilmaha yar soo ciyaarsiiya isaguna. Waa saa lay sheegay, anu ma tegin, laakiin kadaa qiil. Ilmaha yar caqligiisa kuma filla, dantiisa garan maayo. Waalidku isagoo dagaalaya ayaa wuxuu u dagaalayaa dantiisa. Dantiisa markuu u dagaalayo ayaa waxaa laga yaabaa ti intuu ka cadhoodo inuu markaa uu yidhahdo waa lay magaa, dabeedna inta laga qaadaa laga yaabaa reer gaala in loo geeyo. Dantiisi ma garanayo. Hadda gabadhii markii waxaa la yidhi mas-uuliyaddii adigaaba leh, markay doonto ninka waa eryeysaa, markay doontana way soo celinaysaa. Ya ilaa qaarkood la sheegay saqda dhexe iyadoo la joogo inay ku tidhi bax. Hadda ma aragtaa? Haddaba marka usrada marka la eego taladeeda siday ku habboon tahay? Ma in gabadhu taliso oo markaa ninku noqdo taxta alamri? Ma inuu ninku taliyo oo gabadhu taxta alamri noqoto? Ma inay tanaawub noqoto, midba mar talada loo dhiibo, wala intaasoo bilood kanaa haynaya, intaasoo biloodna kan baa haynaya, ama sanad kanaa haynaya, sanadna kan baa haynaya? Ya ma in laha labaduba way wada haynayaan? Caqli ahaan kee suuragala? Sharciga waa sheegi doonaa sida markaa suuragalkee. Yacani waxaan ku caddaynaynaa caqli ahaan xataa siday sheegayaan inay suuragal ahayn, waayo labaduba taladay wada haynayaan si isku mida ma dhici karto, waayo fasaad baa ka imanaya. Miyaa la arkay shirkad laba maamulo leh oo isku baawara? War ma dhacdaa? Shirkadaasi ma laga yaaba meel inay gaadho? Shirkadaasi waxay leedahay laba mudiir oo isku baawar ah, midna ka kale kama hooseeyo, waana ka wada talinayaan. Ya wax alla waxay isku khilaafaan waa calaa jambi bay noqonaysa, waayo hadduu mid amarkiisu fulo isku baawar maaha, waxay isku waafaqaan baa fulayaan. Shirkadaas meel gaari mayso, lamana soo helayo. Xataa gaaladu ma isticmaalaan shirkad laba markaa mudiir leh, wax la isticmaalo maaha. In la yidhaahdo tanaawub baa la samaynayaayo, in la yidhahdo gabadhaa maamul noqonayso, ninkuna taxtul amri buu noqonaya, dee ma suuragal aha. Waayo mas-uuliyaddii amarka dee ninkaa mudan xagga markaysaga caqliga inuu isticmaalo, oo caatifadu aynay ka qaalib ahayn. Dumarka caatifada ka qaaliba, wax yar oo ku yimaadaa laga yaabaa go'aan deg dega ilbiriqsigaa inay ka qaadato, in yar dabadeedna ay isciilkaamido. Waxaa laga yaabaa ilbiriqsigaas waxay qasta iyo waxay qubto inay tahay. Hadhowna waxaa laga yaabaa inay markaa tidhaahdo yani waxa weeye waa qaldanaa, waayo ma adkaysan karto. Caatifada haalib ah, waxay jeclaato cirkaasay wada marinaysaa, waxay nacdana mar bay wada tufaysaa, yacni isma kala reebayso, ma kala hadhayso. Hadda marata in la yidhaahdo waxa weeye tanaawub bay noqonaysaana ma suuragal ahoo. Haddii la yidhaahdo midba markaa wakti buu haynaya ama intaasoo bilood, dee wixii la dhisaa markaa ka kala duminaya, iyaduna ma hagaagayso. Saxdu waxay tahay sida sharcigu inoo sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, inay raggu marka waxay mas-uuliyadda leeyihiin, dumarkuna taxta alamri yihiin. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina asaalixayni fakhaanataahuma taxta cabdayni, taxta alamri gabadhu inay noqoto. Ya idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa axsanat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Gabadhu hadday shanteeda waqti tukato, bisheeda Ramadaan soonto, bisheeda Ramadaan ay soonto, xubinteeda taranka ay dhowrto, ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo, albaabada jannada kay doontay ka gelaysa. Marka taacada iyo amarka waxaa le ninka ayaa qawaamada isagaa leh. Saas aawadeed baa talaaqa iyo de amarkuba gacantiisa ku jira, laakiin taa macnaheedu maaha inaanu la tashanayn. Tashaawurku waa jiraa. Waxaa jira xadiis daciif oo tilmaamaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa ina fii khilaafihinna baraka. Xadiiskaasi ma sugna. Wuxuu sheegayaa dumarka la tashada, markaad la tashataanna khilaafa, waayo khilaafkoodaa baraka ku sugan tahay. Laa baraka, wax baraka oo ku sugani ma jiro. Xadiiskaasina waa daciif, kama sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday Ummu Salama, talo wanaagsan markay kula talisayna waa qaatay waana fuliyey, mana khilaafin. Caam alxudaybiya wuxuu ihi dadkii markii aan amray amarkii may qaadan, oo hadyigiina may qalin, timihii may xiiran, hadyigiina may qalin. Waxay tii yaa rasuula Allaahi, adigu markaa waxa weye hadyigaaga gowrac, timahaagana markaa mid u yeedho iga xiir dheh, markaad sidaa tidhaahdo iyaguna way fulinayaan. Sidii baa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dadkuna markiiba iskula qamaameen arrinkii ay fuliyeen deg deg. Xataa waxaa laynoo sheegay marka ninka iyo haweenaydiisu ay kala tagaan ilmaha inay ka tashadaan, inay ilmaha ka tashadaan ayaa laynoo sheegay.
Calaa kulli xaal tashaawurku waa jiraa, laakiin amarkii iyo taacadii waxa le ninka ayaa leh. Talaaquna ninka gacantiisu ku jiraa, talaaquna ninka gacantiisu ku jiraa. Haddii waxa weeye talaaqu gabadha gacanteeda ku jiri lahaa, gurigu ma dhisnaadeen, waayo dhacdata ugu yar oo dhacda ayay wada furi lahayd, manay kala reebteen. Qisaa dhacday, gabadh baa ku tidhi ninkeedii, talaaqa madii dhiibti, maxaad samayn lahayd? Laba qisoo kala duwan bay ahaydee, mid ahaan waxay tilmaamaysay laba goor buu furay, markaasay tihi mas-uul ma tihid, xabad quraa hadhay, anaa ku fara adayga iyo keen. Wax yar oo basiida oo dhacay bay markiiba ugu yeedhisay. Ya ma hayn karto, lama wada joogeen haddii talaaqu ku jiri lahaa gacanta gabadha. Mawduuca ku saabsan mas-uuliyaadka kolley dee adilo badan oo diidaysa ayaa jirta, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, laakiin ma aha daliilka keliya diidaya xadiiskaasoo keliya maaha. Mawduuca wakhti kale aynu ka warrannay, adilo badan baa jirta oo mawduuca loo daliishanayo. Yani waxaa u daliila oo laga daliishanayaa qur'aanka ayaa laga daliishanaya mas-uuliyadda in raggu leeyahay. Walirijaali calayhina daraja, alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina asaalixayn. Adamarta sunno ayaa laga daliishanaya axaadiis nebiya mutacadida oo uu ka mid yahay xadiiskaasi iyo axaadiis kaleba. Waxaa laga daliishanaya ijmaaca muslimiinta ay muslimiintu ku ijmaacsan yihiin. Intaa mid walba ayaa u daliila. Haddii la yidhahdo hoggaaminta iyo maamulka dumarka ayaa yeelanaya, waxaa ka imanaya fasaad baa ka imanaya, bicadam alfalaax. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey wa fi saxiix Albukhaari. Calaa kulli xaal mawduuca wakhtiyo kale aynu ka hadalnay, adilo badanoo uu leeyahayna aynu markaa sheegnay. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin, maxaa ninkii loogu banneeyey afar dumara, gabadhana loogu diiday afar nin? Mawduucyo badan oo kale oo kolley dee markaa ama jihaad ha noqoto ama riqi ha noqoto ama kolley markaa ansab u ahaa in laga jawaabo waa jiraan, laakiin tan baynu ku soo gaabsanaynaa maadaama waqtigu dheeraaday. Jawaabteedu waxay to lagaga jawaabayaan, ninka waxaa loogu banneeyey inuu afar dumara kulmin karo oo tacadudkii loogu banneeyey gabadhana loogu diiday, waxaa ku jirta xikma rabbaaniya, masaalixdii baana la ilaalinaya, Allah baana sharciyey. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Allahna lama weydiiyo wuxuu sameeye maxaad u samaysay, laakiin khalqigaa la su'aalaa waxay sameeyeen maxay u samayseen. Waxaa ku filan in la yahaa sharcigaa sidaa amray oo sharciyey. Tacliilaadka markaa ay sheegaan waxay kaga kaaftoomi jireen saxaabadu inay ku gaabsadaan amarka sharciga. Caaisha markii la su'aalo lagu yidhi maxaa gabadha caadada qabta, Mucaada markay weydiinaysay xadiiskii saxiixa, maxaa gabadha caadada qabta ay soonka u qallaynaysaa salaadana u qallayn weyday? Waxay tihi axaruuriyatun anti, namo khawaarij baa tahay? Waxay tihi may. Waxay tidhi kaana yusiibuna dalika fii waqti nabiy sala allahu aleyh wasalam faya'muruna biqada'i asawm walaa ya'muruna biqada'i asalaa. Tacliilaad iskumay mashquulin, tanaa badan, tanaa yar, tanaa caynkana xaraj baa ka imanaya, waxaa may tihin. Waxay tihi waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa taasina haleeli jirtay, nebigu wuxuuna amri jiray soonka inaanu qallayno, namana amri jirin salaada inaanu qallayno. Besba waa dhammaatay. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad waxay tahay oo kaga jawaabi karaa, iyaday taas horeba kifaayo tahay, ninka in loo banneeyey dumar mutacadida inuu guursado oo markaa afar dumara uu kulmin karo, waxaa ku sugan ummaddii oo la badinayo. Badinta ummadda la badinayona waxaa ku jirta quwa iyo xoog. In ummadda la farabadiyana waa maqsuud sharciya. Tazawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Kasrada quwaa ku jirta, cizaa ku jirta. Cidda badani waa xoog badan tahay, cidda yari waa awood yar tahay. Allah wuxuu yidhi wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Waxaa xustaan markaa ahaydeen qaar tira yar oo Allah idin farabadiyey xusaa. Waa nicma cadiima taksiirku. Waata layahay alkasratu taglibu ashajaaca, faruhu geesinimada waa ka qaalib noqdaan. Waa horaa waxaa la yidhi laba reer baa islaayey, markaa reerna wuu yaraa baa la yidhi, reerna wuu badnaa. Reerkii yaraa baa libaysan jiray. Reerkii faraha badnaa ayaa waxa weeye nin ka mida ayaa wuxuu la shaxay nin reerkii faraha yaraa ka mida. Markaasuu war ninkaa inaad ka badantao kaa yar oo aad ka faras badantao ood ka ciidan badan tahay oo haddana kaa libaysanaya mar walba, maxaa lagu sameeyaa? Gellimaadkaa loo joogteeyaa buuhi. Mar walba ciidan cusub baa la geliyaa, 7 maalmood isku xigtaa la galaa buuhi. Tiradiisu maadaama yar tahay wax ha galaafto, laakiin waxa weeye maalin kastaba waxbaa ka dhimanaya, waxna waa ka dhaawacmayaan. Mar walbana markaa reerkii badnaa wuxuu helayaa ciidan badanoo uu geliyo. Marka waxa ay taasi caddaynaysaa Maamaada Carabtu ay yidhahaan alkasratu taglibu ashajaaca, faruhu waxay ka qaalib noqdaan geesinimada ayay ka qaalib noqdaan. Marka ummaddii in la badiyo, alumma alislaamiya in la farabadiyaa oo ummaddu ay badataa, waxaa ku jirta quwa. Gaala si kastay u xasuuqaan dee ma maranayso. Waxay noqonaysaa marka waxa maadaama ay fara yeeshaan oo ay bataan inay marka dambe waxa weeye marka ay dee ku soo aaraan. Marka ummadda in la badiyo waa maqsuud sharciga weeye. Marka tacadudka in ragga loo banneeyey badin baa ku sugan, laakiin dumarka in tacadud loo banneeyo badini ka iman mayso. Waayo afar raximo ay wax ku kala qaaddo male, kan hebel ugu qaad, kanna hebel ugu qaad, kanna hebel ugu qaad, kanna hebel ugu qaad. Afar xubnoodoo kala duwan male, waa mid qura, weel keliya ay haysaa. Weelka keliya la wadaagayana fasaad baa ka imanaya. Haddii rag kala duwani wadaagaan fasaad baa ka imanaya. Dumarkii haddii markaa waxa weeye rag kala duwani ay wadaagaan, nasabkii baa isku dhafmaya, mafaasid fara badan baa ka imanaysa, cudurraa ka dhalanaya, xishoodkii baa tegaya, ila intaasoo ninoo kala duwan baa u tegaye, ya nasabadii baa isku dheehgelaya, ilmuhu u sugnaanaya ma geedi mise Faarax. Ya hadday marka afartuba isu mareen, keebaa ilmaha yeelanaya? Yaa loo qori tuuraya mise waa la garanayaa kii lahaa? Yani waxa weeye wadaagga la wadaagayo waxaa ku jira fasaad, waxaa ka imanaya cudurro, ama jabti ha noqoto ama cudurro kale ha noqoto ama aidisba ha noqotee. Wadaaggaasi markaa saasuu markaa u yahay. Gabadhii waxaa ku imanaya cawaarid, xanuunno, hadday tahay waxa weeye marka wallac, hadday tahay dhalmo, hadday tahay labadii dhiig, dhiiggii nifaaska iyo dhiiggii dhalmada. Marka ninkii xoogga lahaa ma helaayo gabadhu markaa ku tamatuco heli maayo. Yacni waxa weye cawaaridda noocaasi markay ku yimaadaan. Weliba ahlucilmigu waxay qabaan si aad dhici karta inaad la yaabtaan, Soomaalida agtooda waxaa ka caana shahwada qofka dumara iyo shahwada ninka waxa badan shahwada qofka dumara, laakiin sax maa saas. Shahwada ninkaa ka badan shahwada dumarka. Shahwada ninka aqwa ah, isagaa xaraaro badan, buruudaduna dumarkay ku badan tahay. Saas aawadeed shahwada markaa ragga aqwa ah, saas aawadeed baa loogu sharciyeeyey tacadudka. Xikamkay ka mid tahay, xikamka ayay ka mid tahay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii loo sheegay wuxuu subxaana Allah, say u dhici kartaa shahwada markaa dumarkaa badan? Ma kii shahwada yaraabaa markaa loo xalaaleeyey tacadud oo kii shahwada badnaa baan loo xalaalayn? Wax suuragala maaha. Waxaa dhacday xataa waqtiyada qaarkood dumarka qaarkood inay ka cawdeen markaa raggoodii, ay yidhahdeen khaati baan ka joogaa. Beri baa gabadhi dacwootaa la yidhi, markaasay tihi khaati baan ka joogaaye wakti ha loo xadido. Markaasaa qaadigii wuxuu ku yidhi gabadh kale dee markaa ha guursadee u ogolow. Ma iska daabay tii, waa sabraya haddaba. Waxaa kaloo jirta dumarku marka ay qaan gaadhaan dee gabadh waliba waa isaga diyaar guur, laakiin ragga mid kastoo dee qaan gaadhaa guur uma diyaar aha, waayo takaaliif baa laga rabaa, ya waxbaa fuulaya, xoolaa laga doonayaa, xoolihii lagu dhisi lahaa, xoolihii meherka, xoolihii marka waxa mariinka, masruufka. Waxa weeye waa inuu dee qorshe la yimaadaa, ya laakiin iyadu nafteeda la imanaysa. Saas aawoodee qorshe kaloo ka xidhani ma jiro. Ta kale, marar badan waxa dhacda in dumarku ka fara bataan ragga oo dumar ragga yaraadaan, dumarkiina fara bataan. Haddii la odhan lahaa nin waliba gabarh keliyuu guursan karaa, maxaa imanaya? Dumarka qaarkood ma helayaan cid guursata, shahwadiina waa ku abuuran tahay. Dee waa inuu fasaad iyo zina ay timaadaa, ya oo dariiq kaloo ay ku gutaan markaa shahwadoodii waa inay helaan. Taasna waxaa iman lahayd fawaaxishta iyo zinadu inay mujtamaca ku fara badato ayaa iman lahayd, taas ayaa iman lahayd. Calaa kulli xaal, yacni sida uu sharciga laynagu sharciyeeyey ayaa wuxuu yahay sida waxa weeye markaa ugu kamaalka badan. Ashyaadaynu sheegnayna waa wax yar oo ka mida. Gaaladii hadda waxay leeyihiin zinada intii la doona ayaa markaa uu ruuxu samayn karaa. Imanka Faransiisku dhowaan waxay soo saareen oo ay yidhaahdeen xukuumadda xune ka jirta meesha barlamaankeedii waxay yidhaahdeen laba dumara ninka guursadaa waa jariimo maxkamad lagu taagi karo, laakiin 20 dumara hadduu la saaxiibo dembi ma aha. Hadda 20-ka dumara waa u tegayaa, laakiin dariiqa aan markaa guur ahayn buu ugu tegayaa, zino. 20 inuu markaa la macaamilo oo si aan si xaaraana kula macaamilo dembi ma ahay ku leeyihiin. Barlamaan ba hadda intuu fadhiistay saas soo saaray barlamaanka Faransiis. Haddii laakiin laba dumara ninku qabo iyadu waa jariimay yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal sida sharciga ku sugan ayaa waxay tahay caynulxikma ayay tahay. Waqti waa idinku dheereeyey, raalliga ahaada, inahaas baan ku soo gaabsanayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.